Si taxadar leh ula soco muuqaalkan hortaada ka muuqda. Waa sheekada gabar 22 sano jir ah, laguna magacaabo Karabo Mokoena. Waxay sii gelaysaa liftiga dhismahan, saacadduna waa 2dii habeennimo. Waxaa markaas u haray 6 saacadood nolosheeda, yacnii 6 saacadood kadib way geeriyoonaysaa. Maxaa yeelay markaas waxaa daba socda wadkeedii oo 29 sano jir ah, laguna magacaabo Sandia Manso, caanna ku ahaa ka ganacsiga suuqa sarrifka lacagaha qalaad. Kadibna waxaan arkaynaa isla liftigii ay horay u wada galeen ninkan oo ka soo baxaya saacado kadib. Markaasna wuxuu gacantiisa ku jiidayaa sanduuqan aadka u weyn ilaa uu albaabka kala baxay. Wuxuu ahaa habeen taariikh madow u galay dalka South Africa. Muuqaaladan kadib wixii dhacay iyo siday sheekadani ku soo bilaabatay waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen.
Haddaba maxaa sugaysaan? Ina mariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Binu Zaki Bro. Waa walaalkii Zaki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea.
Magaaladan waxaa lagu magacaabaa Johannesburg. Waa mid ka mid a magaalooyinka ugu caansan qaaradda Afrika. Sidoo kale waa magaalada ugu weyn xagga ganacsigana caan ku ah dalkan South Africa. Waddankan South Africa ayaa lagu tilmaamaa waddamada ugu badan oo ay ka dhacaan dilalka isdaba joogga ah sanad walba markii la sameeyo tirakoobka adduunka, haddii ay noqoto ganacsatada dhacay iyo qof loo ugaarsado si shakhsiyana. Waddankan waa midka ugu badan qaaradda Afrika. Waxaan kaloo maqalnaa sheekooyin badan oo naga soo gaara dadkeena Soomaalida ee ku nool dalkan South Africa, sanad walba in la dilo shakhsiyaad ka mid a. Haddaba dalkani waa dalka noocaasa, balse dadka adduunka daafaheeda ka imaada kama maarmaan inay ku noolaadaan dalkan, maxaa yeelay waxay ka helaan fursado shaqo iyo fursado ganacsiba. Taasina waxay keentay dad badan oo adduunka ka imaaday inay ku soo qulqulaan dalkan. Haddaba sheekadeenna maantay waxay dhacday sannaddii 2017-da, waxayna ka dhacday xaafad ka mid a magaaladan Johannesburg. Waana markii la dilay gabadhan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Karabo Mokoena. Waxay ahayd gabar caan ka ah dalkan, waxayna dhalatay sannaddii 1995-tii, waxayna ku dhalatay deegaan lagu magacaabo Diepkloof oo daris la ah magaaladan Johannesburg. Waxay ka soo jeeday qoys dabaqadda dhexe ah, ayada, hooyadeeda iyo laba walaalaheed oo la dhashay. Gabadhan ayaa waxaa la sheegaa inay ahayd gabar dabeecad wanaagsan, sidoo kalena dhoolla caddayn badan, dadkana jecel inay dhex gasho. Taasina waxay keentay dad badan oo yaqaana inay ku yeelato magaaladan Johannesburg. Waxaa la sheegaa sannaddii 2014-ka inay ka qalinjabisay dugsigeedii sare, kadibna waxay ku biirtay college lagu barto cilmiga loo yaqaano aviationka, cilmigaas oo inta badan lagu barto wax walba oo la xiriira diyaaradaha. Haddaba gabadhani waxay lahayd hami aad u sarreeya. Sidoo kale waxay caan ku ahayd social mediaha inay ku bogaadiso dumarka da'yarta ah, waxayna mar walba u sheegi jirtay gabdhaha inay iska ilaaliyaan ragga manaxayaasha ah, kuwaas oo doonaya mustaqbalkooda inay ku ciyaaraan. Waxayna mar walba u sheegi jirtay dumarka ragga noocaasa gabdhahana dila inay iska ilaaliyaan, xitaa haddii ay haystaan malaayiin dollar, baabuur, guryo iyo wax walba oo hanti ah. Waxay odhan jirtay, "Ka taxadara noloshiina." Balse adduunkan aad arkayso waa imtixaan. Gabadhan wixii ay dumarka kale uga digaysay ayadii ayaaba ku dhacday, nolosheedii oo dhanna waxay gashay mugdi. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, sidee ayay ugu dhacday dabinkii ayadu mar walba ay ka degi jirtay? Gabadhan ayaa waxaa dhacday bishii Oktoobar sannaddii 2016-ka. Waxay isbarteen maalin maalmaha ka mid ah nin dhallinyaro ah oo asaguna u dhashay dalkan South Africa, laguna magacaabo Sandio Manso. Waa ninkan muuqaalka idinkaga muuqda. Wuxuu ninkaani jiray da'da 29 sano. Sidoo kale wuxuu caan ku ahaa baraha bulshada inuu ku soo gudbiyo nolol aad u sarraysa asagoo ku jira baabuur qaaliya, asagoo wataa saacado iyo dhar aad u qurux badan, sidoo kalena ka soo toosa guryo innaba aan lagu riyoon karin.
Wuxuuna ku noolaa xaafad ay degaan dadka lacagta haysta magaaladani Johannesburg. Wuxuuna ninkani dhallinyarada u sheegi jiray lacagtan fara badan ee uu haysto iyo noloshan uu ku jiro inuu ka sameeyey suuqa sarrifka lacagaha qalaad ama waxa loo yaqaano forex-ka. Ninkan ayaa wuxuu odhan jiray mar walba, "Waxaan lacag aad u fara badan ka helay ka ganacsiga suuqan online-ka ah." Dhallinyarada ayuuna ku bogaadin jiray inay suuqan ku soo biiraan oo fursaddan ay ka faa'iidaystaan. Mar walbana wuxuu sheegi jiray qofkii doonaya inuu suuqan barto asaga inuu la soo xiriiro, kadibna casharro online uu siin doono. Lacag ayuuna ka qaadi jiray dhallinyarada. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, shakhsi haysta lacagtan oo dhan muxuu uga baahan yahay dhallinyarada inuu lacag ka qaado si uu u baro cilmigan? Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Dhallinyaro badan ayaana ninkan ku soo xirmay akoonnadiisa uu ku leeyahay baraha bulshada. Dadkaas waxaa ka mid ahaa gabadhan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Karabo Mokoena. Ninkan ayay isku barteen si shakhsiyan ah, gabadhan ayuuna u soo bandhigay nolosha uu ku jiro. Sidoo kale wuxuu uga warramay mar dhow inuu furay xaaskiisa, haddana uu single yahay, gabar aad u qurux badanna uu doonayo sida ayada oo kale. Gabadhan markaas wuxuu ku soo jiitay wax walba oo qof haween ah lagu soo jiidan karo. Lacago fara badan ayuu tusay iyo nolosha uu ku nool yahay. Gabadhii gabdhaha kale ka waanin jirtay inay iska ilaaliyaan ragga dhibaateeya dumarka, ayadiiba maahan oo way isbeddeshay. Ninkan ayayna ka dhex aragtay nolosheeda iyo mustaqbalkeedaba, balse ma aysan ogayn waxa daaha gadaashiisa ka dambeeya oo ninkani uu maleegayo. Xiriir ayay bilaabeen markaas. Muddo bil ah markii ay wada socdeen, gebi ahaanba ninkan way aamintay, waxayna istiri waa ninkii aad noloshaada u hibeyn lahayd. Wax walba oo ayada agteeda qaali ka ahaa ayayna markaas u hibaysay. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhacday, gabadhani waxay ka soo guurtay guriga faamilkeeda, waxayna markaas u soo guurtay ninkan apartment uu ku noolaa. Apartmentigaas uu ku noolaa asagu ma uusan lahayn, balse waa guryo la kireeyo aadna qaali u ah. Halkaas oo ninkani uu ku noolaa ayay ugu dambayn la soo degtay. Waxay markaas rajaynaysay nolol barwaaqo ah inay dhex gasho, wax walba oo nafsadeedu doonaysana ay heli doonto. Balse waxaa dhacay taas cagsigeeda, oo ninkani gabadhan markii uu gacanta ku dhigay nolosheedii wuxuu geliyey mugdi. Mar walba wuu garaaci jiray. Sidoo kalena wuxuu bilaabay taleefankeedii inuu ka jajabiyo, saaxiibadeedii iyo ehelkeedii ayuuna ka reebay. Sawiraanta laga soo qaaday muddadii ay kula noolayd apartmentigaas waa sawiraantan hortiinna ka muuqda. Wuxuu u dili jiray sida xayawaankii oo kale. Waxaadna ka arkaysaan dhaawacyada wejigeeda ku yaalla. Sidii ninkii oo kale ayuu u feeri jiray. Haddaba gabadhan arrintaas waxay ku noqotay mid shock ah oo ninkan marnaba kama aysan filayn xaaladda noocaana inuu gelin doono. Muddo ayayna kula noolayd noloshaas guumaysiga ah. Ninkan ayaana xakamayn jiray mar walba oo la socon jiray dhaqdhaqaaqeeda. Ugu dambeyn waxaa dhacday nasiib wanaag, maalin maalmaha ka mid ah ayay ninkan ka soo fakatay oo waxay dib ugu soo laabatay gurigoodii. Waxayna wax walba oo ku dhacay nolosheeda uga warrantay faamilkeedii oo markii hore u haystay nolol macaan oo jawi deggan inay ku jirto, balse ma aysan ogayn ciqaabta ay maraysay gabadhoodu. Haddaba hooyadeed iyo walaalaheed markii ay u sheegtay ninkaas ciqaabta uu marsiiyey, waxay kula taliyeen gebi ahaantiisaba inay xiriirka u jarto, nolosheedana ay dib u bilowdo, ninkaas iyo wixii uu ku sameeyeyna ay iska ilowdo. Haddaba gabadhan maalintaas ma aysan qaadan talada waalidiinteeda. Haye ayay ku tidhi, balse taasi ma ahayn go'aankeedii ugu dambeeyey oo ninkan ayaba weli rajo ka lahayd. Gabadhani weli ma aysan ogaan ninkan hantida uu haysto inay tahay wax kama jiraan. Hantidaas ayaana weli damac uga jiray, waana midda keentay inay mar kale dib iskugu soo laabtaan. Markaasna waxay ahayd taariikhdu markay ku beegnayd dhammaadkii bishii Abriil sannaddii 2017-da. Gabadhan ayaa habeen habeenada ka mida waxay aaday goob baar ah oo lagu caweeyo si ay halkaas maskaxda ugu soo dejiso. Muddadii ay baarka joogtay waxaa si lama filaana goobtaas u yimaaday ninkan lagu magacaabo Sandiyo Manso. Kadibna wuxuu bilaabay gabadhan si gooniya inuu ula hadlo. Saacado ayaa la sheegaa inay habeenkaas baarka meel gaara ku sheekaysanayeen. Wuxuuna ka dhaadhiciyey markaas noloshiisa inay dib ugu soo laabato.
Hadda ogow, waa gabadhii uu sida naxariis darrada ah u dili jiray muddo bilo ah. Wuxuu ka dhaadhiciyey inay dib iskugu soo laabtaan, wax walbana uu xallin doono. Mararka qaar waad la yaabaysaa dumarku siday u fikiraan, oo haweenaydan waxay aqbashay ninkan inay dib ugu soo laabato. Habeenkaas markii ay ku soo laabatay reerkooda, waxay maalintii xigtay u sheegtay hooyadeed ninkaas inay ku laaban doonto, wax walbana ay ka heshiiyeen. Hooyadeed oo uga digaysa ayay gurigooda iskaga soo dhaqaaqday, waxayna dib ugu soo laabatay ninkan halkii uu ku noolaa. Habeen ay taariikhdu ahayd 27-dii bishii May 2017-da ayay imaaday apartmentiga uu ninkani deganaa. Habeenkaas waxaa la sheegaa inay aadeen goob baar ah. Goobtaas baarka ah ayay muddo wakhti ku soo qaateen. Kadibna isla habeenkii ayaa waxaa soo dhex galay muran, waxaana la arkayay gabadhan oo ninkan la doodaysaa goobta maqaaxida ah bannaankeeda. Kaamirooyinka ayaa duubay habeenkaas. Kadibna waxay soo aadeen apartmentiga uu ninkani deganaa. Muuqaalkan aad u jeedaan waa markii ay soo galayeen habeenkaas apartmentiga, liftiga ayayna soo raaceen. Waxaa la sheegaa muuqaalkan inuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey nolosheeda. Habeenkaas markii ay galeen guriga, gabadhan dib dambe looma arkin, oo ninkan isla habeenkaasba guriga gudihiisa ayuu ku qaarajiyey gabadhan. Intaa wixii ka dambeeyena wuxuu bilaabay processkii uu ku qarin lahaa meydkeeda si aan loo ogaan halkan inay ku dhimatay. Maalmo kadib gabadhan waxay isku dayeen faamilkeedu inay la soo xiriiraan, balse taleefankeedu wuxuu ahaa mid aan la heli karin. Sidoo kale mid ka mid ah shaqaalaha nadaafadda apartmentiga ay degganaayeen ayaa wuxuu ka helay liftigii ay habeenkaas raacayeen gabadhan baasboorkeeda. Baasboorkii ayaa la tix raacay, waxaana la ogaaday gabadhan lagu magacaabo Karabo inay leedahay. Faamilkeedii ayaana lala xiriiray oo baasboorkii ayaa loo gudbiyey. Intaas wixii ka dambeeyey faamilkeedii waxay ogaadeen gabadhoodii inay dhibaato ku dhacday, waxayna bilaabeen ninkan lagu magacaabo Sandio inay la soo xiriiraan, maadaama ay ku ogaayeen gabadhooda inuu xiriir la lahaa. Waxayna weydiiyeen halka ay ka baxday gabadhoodii, balse ninkan ayaaba inkiray gabadhan habeenkaas inay is arkeen. Wuxuuna yidhi, maalintaas markii aan is aragnay kadib waxay soo aaday dhanka gurigeeda oo ma ogi halkii ay ku dambaysay. Xiriirkeenniina mar hore ayuuba dhammaaday, gabadhiinna magaalada ka raadsada. Intaas wixii ka dambeeyey faamilkeedu waxay la xiriireen laamihii ammaanka, waxayna u sheegeen gabadhoodu inay ka maqan tahay, sidoo kalena ninkan ay xiriir la lahayd. Waana xilligii baaritaanka iyo dabagalka lagu bilaabay ninkan. Boolisku dhowr mar oo kala duwan ayay waraysi ka qaadeen, wuxuuna mar walba u sheegi jiray booliska gabadhan horay inuu xiriir ugala dhexeeyey, balse xiriirkoodii uu dhammaaday, intaa wixii ka dambeeyena uusan la kulmin. Sidoo kale waxaa la ogaaday ninkan nolosha uu ku jiro inay tahay mid gebi ahaanba fake ah, lacagta uu sheego inuu ka sameeyo suuqa sarifkana ay gebi ahaanba been tahay, oo ninkani wax lacaga uusan halkaas ka samaynin, balse lacagta hadda uu ku nool yahay wuxuu ka arooriyey dad dhallinyaro ah oo uu u sheegay xirfaddan inuu baraayo. Lacagta uu dadkaas ka aruuriyo ayuuna noloshan beenta ah ku soo bandhigi jiray. Ninkan markii backgroundkiisa dib loo raacay, maba jiraan lacag uu ka helay suuqaas uu sheegay inuu dadka barayo. Dad fara badan oo uu lacag ka dhacay ayaana dowladda ku soo dacweeyey. Waana markii la ogaaday ninkan gebi ahaantiisaba inuu ku nool yahay nolol khiyaano ah, gabadhaana laga yaabo asaga inay ku maqan tahay, maadaama laga yaabo markii ay ogaatay sirtiisa uu qaarajiyey. Waxaa dhacday kooxihii dambi baarista waxay imaadeen ninkan apartmentiga uu ku noolaa. Baaritaan ayaana lagu sameeyey si gabadhaas loo raadiyo. Markaas ayayna heleen boolisku muuqaalada ay duubtay kaamirada ku xidhan apartmentigan qaybta laga raaco liftiga. Habeenkii uu sheegay gabadhan inaysan is arkinna, waxaa la arkay labadooda oo wada socda, gurigaana soo galay, kadibna liftiga raacaya. Halkaas waxaa lagu ogaaday habeenkaas inay wada socdeen. Gabadhan markii ay liftiga raacday dib dambe uma aysan soo bixin. Waxaa la arkay ninkan oo keligiisa soo baxay, kadibna bannaanka kala imaaday sanduuq aad u weyn. Sanduuqaas ayuuna liftiga la galay, wuxuuna la aaday qolka uu degan yahay. Gabadhan meydkeeda ayaa la sheegaa inuu ku soo qaaday sanduuqan. Haddana waxaa la arkayay ninkan oo ka soo baxay liftiga, sanduuqaasna jiidaya, bannaankana ula baxay. Markaas kooxihii dambi baarista iyo boolisku waxay xaqiijiyeen waxa uu sanduuqan weyn ku sido inay tahay gabadha meydkeeda.
oo ninkani kor uu kala soo degay. Sanduuqa laftigiisa oo uu jiidayo ayaa lagu arkay guri kale oo hooyadiisu ay degan tahay, sanduuqan laftigiisa oo yaalla. Waana markii la ogaaday halkan inuu ka soo qaatay. Ninkan ayaa ugu dambeyn la soo qabtay, waxaana la hor keenay muuqaaladan ay ka duubtay kaamiradu, balse uusan ka warqabin asagu hawshaas markii uu ku jiray. Ninkan ayaana waagii uu ku baryey, maadaama horey booliska uu ugu sheegay habeenkaas inuusan arkin gabadhan. Markaas ayuuna afka furtay, wuxuuna sheegay gabadhan asaga gacantiisa inay ku maqan tahay. Habeenkii markii ay imaanayeen gurigana muran uu dhex maray, kadibna gabadhan isla habeenkiiba uu guriga ku dilay. Wuxuuna sheegay ninkan been maskaxda bini'aadamka aan ka dhaadhacayn oo caqliyadda ku ciyaaraysa. Wuxuu booliisku ku yidhi, gabadhan hadda ka hor waxaan galnay heshiis. Heshiiskaasna wuxuu ahaa maadaama xiriir uu naga dhexeeyey labadeenna, qof haddii uu khiyaano bilaabo, qofkaas noloshiisa inuu u hibeeyo qofka kale markii la ogaado inuu asagu khiyaano sameeyey. Gabadhan ayaana ogaaday inay i khiyaanayso, ayada ayaana iga codsatay inaan dilo maadaama uu qabtay xukunkii horay aan u dhigannay. Weligaa waxaasoo kale ma maqashay? Ma qof bini'aadana ayaa jira oo asagoo codsanaya in la dilo? Waa maya. Taas boolisku way ka diideen. Sidoo kale mar wuxuu sheegay gabadhan ayadu inay isdishay sababo jira awgeeda, balse waxaa caddeed sida ay muuqaaladu muujiyeenba isku mar inay imaadeen habeenkaas guriga. Saacado kadibna asagu uu soo baxay asagoo raadinaya sanduuqii uu ku qaadi lahaa meydkeeda. Taasna waa laga diiday oo wax kale la imow ayaa la yidhi. Ninkan markii meel walba laga soo xiray wuxuu qirtay runta oo wuxuu sheegay gabadhaas asagu inuu si kasa u dilay. Meydkeeda markii uu ka bixiyey abaartimantigana waxaan geeyey, ayuu yidhi, guriga hooyaday ay ku nooshahay. Meel ka dambaysa guriga hooyaday ayaan god uga qoday. Godkaas markii aan ku ridayna dab ayaan qabadsiiyey oo halkaas ayaan ku gubay. Goobtii ayaa la tegey oo waxaa laga soo helay cadeymaha qaar, waxaana ku caddaatay markaas ninkan dembiga asagu inuu si kasa u geystay. Intaas wixii ka dambeeyey, maadaama gabadhan ay caan ku ahayd dumarka inay uga degto nimanka noocan oo kale ah, sheekadii ay dumarka uga digaysayna isla ayadii ay ku dhacday. Waxaana dhacday markii la maqlay kiiska dilkeeda, waddankii oo dhan ayuu qabsaday. Dad fara badan oo bannaanbaxayaal ah ayaana iskugu soo baxay waddooyinka. Sidoo kale Twitterka waxaa lagu soo qorayay hashtagga ah "Cadaalad ayay u baahan tahay Karabo". Dadkii garab istaagayna waxaa u badnaa dumarkii ay mar walba waanin jirtay. Dadka qaarna waxay la yaabeen gabadhan sidee ayay ugu dhacday dabinka ayadoo ay dumarka kale uga digaysay. Maxaa keenay ayada inuu ku dhaco dabinkan maadaama ay wax ka fahansanayd? Waxay ahayd su'aal kale oo isweydiin mudan. Balse ugu dambeyn waxaa caddaatay gabadhan ninkan inay ku raacday hantida uu haystay iyo waxyaalaha uu soo bandhigi jiray. Waana midda keentay ugu dambeyn sidaas foosha xun inuu u dilo. Sheekadani waxay fariin u tahay dadka inta badan kusoo gudbiya baraha bulshada lacag fara badan inay haystaan, lacagtaasna ay ka heleen suuqyada forexiska, inay gebi ahaanba tahay wax been ah. Ma jira adduunkan qof kuu sheegaya lacagta uu haysto inta ay la eg tahay iyo nolosha uu ku jiro. Dadka sida caadiga ah lacagta u haystaa marnaba lama ogaado waxa ay haystaan iyo halkii ay ka keeneen. Waa dad qarsada nimcada uu Ilaahay siiyey, maadaama ay og yihiin inay jiraan kumanaan dad ah oo aan haysan nolosha ay markaas haystaan, waxayna ka cabsadaan isha bini'aadamka iyo inay dhibaato soo gaarto. Hantidooda iyo wax walba oo ay haystaanna waa qarsadaan. Dadkaas ayaa inta badan lagu sheegaa inay yihiin dadka saxda ah oo hanti haysta. Balse haddii aad aragto qof noloshiisa ku soo gudbinaya social mediaha, gaar ahaan waxa uu haysto, baabuurta, lacagta iyo guryaha, marnaba ha aaminin. Waa midda ay gabadhani ku hingowday, ugu dambaynna dabinka ninkaas bilaa naxariista ah ku riday. Ninkan dembiyadiisa oo dhan markii ay ku caddaadeen, maxkamadda ayaa la soo saaray. Kiiskiisana wuxuu socday muddo dhowr bilood ah. Ugu dambayn bishii May sannaddii 2018-ka, maxkamad ku taalla magaaladan Johannesburg ayaa ninkan waxay ku xukuntay 32 sano oo xabsi daa'in ah. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey muddada u dhexaysa 32-daas sano ninkan inuusan lahayn wax racfaana. Taasina waxay dhigaysaa ninkan markii uu jirsado da'da 60 iyo dhowr sano xabsiga inuu ka soo bixi doono. Kiiskanna maxkamaddu sidaas ayay ku soo laabtay, gabadhaas cadaaladdeediina qaabka noocaas ayaa loo dhigay.
Su-aasha ayaa waxay tahay, maxaan ka baran karnaa qisada gabadhan ku dhacday iyo ficilka uu sameeyey ninkan? Ugu dambayn, muuqaalkeenna halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, ninka noocaana maxaad ku xukumi lahayd? Maxkamaddu xukunkaas ay ku xukuntayna ma mid cadaalad ahba, mise wuxuu u qalmay xukunkaas wax ka badan? Fariintaada qaybta hoose ee falada noogu soo qor, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh, muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.